أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا midkaani baabu dukhuuli lkhalaa'i, meeshii lagu xaajo gudanahaya gelitaankeeda baabkeedii weeye, iyo walistidaabati, wa baabu listidaabati, isnadiifinta baabkeedii baabkaas weeye. Meeshaan sheikhu wuxuu uga hadlayaa raximahu llahu tacaala dikrigii la akrin lahaa markii musqusha la gelayo, axaadiistii nebiga kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam, iyo sidaasoo kale istidaabada oo istinjadii laga wado. Istidaabada horta waa istinjada. Waxaa la yidhaahdaa marka istidaaba isaalat ladaa can ilmakhrajayni bixajarin wa naxwihi. Istidaaba saas wey macnahe. Alistidaabatu waxaa weeye isaalat ladaa, wixii la dhibsanayay ama qurunka ahaa oo laga zuuliyo, can ilmakhrajayni, labada meeleed ay wax ka soo baxaan, labada meelood oo wax ka soo baxaan, bixajarin, dhagax, iyo wanaxwihi looga zuuliyo. Saasaad ku xadaynaysaa. Waa isaalat ladaa, qurunkii ama dhibkii oo laga zuuliyo, can ilmakhrajayni, labada meelood wax ka soo baxaan, iyo wanaxwihi, wax lamida. Waxaa soo harta alkhalaa buu sheikhu yihi raximah llahu tacaala. Alkhalaa maanta musqushii keliya lagama wado, ila waxaa laga wadaa alkhalaa waa mowdicu qadaa'i alxaajati, meel kasta ee xaajo lagu gudanahayo oo la galo, ama musqul ha ahaato meel mucad ah oo loo diyaariyo oo musqul ha noqoto ama yayna noqonin, dikrigii la akrin lahaabaa looga hadlaya. Hadaa midkaani baabu dukhuuli lkhalaa'i, meeshii xaajada lagu gudanayay galitaankeeda baabkeedii weeye, iyo walistidaabati, isnadiifinta baabkeedii baabkaas weeye. Oo baabka marka wuxuu ka hadlaya waa istinjadii axaadiista kusoo aroortay, dikrigii la akrin lahaa iyo meesha lagu xaajo gudanaya marka la galahayo, istinjadii iyo waxa weye meesha lagu xaajo gudanaya marka la galahayo. Alkhalaana waxaa yidhi waa mowdica qadaa alxaajati, meel kasta xaajo lagu gudahayo wey, ama meel bannaan ha noqoto, ama geed gadaalkiis ha noqoto, ama musqul diyaarsan ha noqoto, dikri la akhrina. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana nabigu inuu ahaa idaa dakhala alkhalaa, idaa araada dukhuula alkhalaa'i baa leedahay. Idaa dakhala alkhalaa laga hadli maayo, markuu nabigu musqusha kale kabacdi buu dikriga aqrin jiray ma. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa, idaa araada, hadduu nabigu doono, dukhuula alkhalaa'i, musqusha gelitaankeeda markuu doono, qaala, nabigu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allayo, innii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelahayaa, min alkhubuthi, shaydaanyaalka kuwooda labka ah, iyo walkhabaa'ithi, shaydaanyaalka kuwooda dhadiga ah. Dhadig iyo lab waa la yaqaan baa umalaynayaayo, shaydaanka kuwiisa macnaha ragga ah iyo kuwiisa dumarka ah wey. Alkhubuth marka waa jamcu khabiisin, alkhabaa'ithna waa jamcu khabiisatin. Khabiisatin baa waxaa lagu jamciya khabaa'ith, khubuthna khabiith ayaa waxaa lagu jamciya khabiith, macnaha waxaan ka rabaa khabiith ayaa waxa lagu jamciya khubuth lagu jamciya. Kaana nabiyu, nabigu marka wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alkhalaa, idaa araada, nabigu markuu doono, dukhuula alkhalaa'i, musqusha gelitaankeeda, qaala, inuu yidhaahdo ayuu ahaa: Allaahuma allahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelahayaa, min alkhubuthi, shaydaanyaalka kuwooda labka ah, iyo walkhabaa'isi, kuwooda dhadigaan kaa magangelaya. Marka isticaadadaani waa sunno, inay sunno tahana waa mujmacun calayhi, wax isku khilaafay lama arko. Isticaadadan in la sameeyaa horta waa sunno, inay sunno tahana waa mujmacun calayhi. Maxaa loo akhrisanaa marka? Horta musqushu waa beytu shaydaan wey, shaydaanku ma'wa shaydaan wey, shaydaanku meeshu iskugu yimaado wey. Haddaan qofku marka dikrigaan akhrisan, waxaa suurtagala shaydaanku iyo jinku inay dhibaato gaarsiiyaan ayaa macquula. Waxaaba la arkay dad badanoo ay markaa shayaadiintaasi iyo jinkaasi dhibaato gaarsiiyeen, ayakoon meel hadda musqulaho musqulnimo loogu talagalay aan xaajo ku gudanayn, laakiin xaajada ku gudanhayay dhul iska caadi ah oo iyagu ay fariisteen, oo dhul iska caadiyo iska bannaan ku gudanhayay, inay dhib gaarsiiyeen baaba la arkay. Marka dikrigaani wuxuu u yahay xijaab ayuu u yahay, waxaana la rabaa in lagu dadaalo oo qofku naftiisa baraba musqulba hadduu galahayo. Haddii marka musqusha la gala kabacdi ma la akrin karaa? Musqushii baan galay, waa iloobay, musqusha dhexdeedii baan galay. Maya, dikriga lalama imaan karo, laakiin qalbiga ayaad ku qabanaysaa, kala imaanaysaa afka, laakiin ugama dhawaaqi kartid. Maxaa yeele musqusha Dikri iyo kayrkiis midna hadal ah in lagu hadlo lama ogola, ilaa in duruuf ay dhib kugu haysta musqusha dhexdeeda maahane oo wax ku gaaraan maahane, wax kale lama ogola. Riwaayooyinka xadiiska u kala duwan yihiinoo midaan hadda riwaayadan way jirtaa, riwaayo kale waa ay jirtaa, ayagoo dhan marka isla meesha ba isku imaanaya. Bismi illaahi, allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'isi, allahuma ini acuudu bika min alrijsi annajisi alkhabiisi almukhbithi. Riwaayo kale waatay kusoo aroortay. Calaa kullin shayaadiintaas ayaa markaas waxa weye Ilahay looga magangelaya. Markii musqusha laga soo baxana, gufraanaka alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaani ayaa leh. Musqusha markaa ka soo baxda waxaad leedahay gufraanaka alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaani. Ilaahu dhaafitaankaagan ku su-aalanhaya, mahad waxaa iskale Ilaahay dhibkii iga reebay, iga tegsiiyey, ina caafimaadiyo, isoo badbaadsi. Saas ayaa leedahay. Wacan Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey saxaabigaas qaala inuu yihi qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yihi buu yihi nabiga Ilaahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa ataytum, dadow haddaad tegtiin, alqaa'ida makaana alqaa'idi, saxarada makaankeeda haddaad tegtiin. Idaa ataytum, haddii aad tegtiin, waxaa laga wadaa idaa aradtum an taatuu makaana alqaa'idi. Idaa ataytum, dadow haddaad tegtiin, alqaa'ida makaana alqaa'idi, saxarada meeshii lagu gudanhayay haddaad meeshaas makaankeeda aad tegtiin, falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha qaabilinina, biqaa'idin, saxara ha la qaabilinina, walaa bowlin, kaadina ha la qaabilinina, walaa tastadbiruuhaa, qibladii ha u debjeedinina, walaakin shariquu, qorax ka soo bax u jeesta, qorax baxsada, waqaribuu, qorax baxsada, qorax dhacsada, meesha qorax kudhaca u jeesta. Qaala Abu Ayuub baa wuxuu yidhi: faqadimnaa, waxaan galnay markaas kabacdi ashaama, Shaam, fawajadnaa, waxaan helnay maraaxiida, musqulo ayaan helnay, maraaxiidaasoo qad buniyad, la dhisay, naxwa alkacbati, jihata alkacbati, kacbada jihadeeda loo dhisay. Fananxarifu, waan ka iilan jirnay, canhaa, qibladii, wanastakfiru llaha, Ilaahayna waa dhaafitaan weydiisan jirnay. Xadiiskan Abu Ayuub Alansaari waa xadiiska labaadu baabu dukhuuli lkhalaa'i walistidaabati ah. Wuxuu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, can Abi Ayuuba radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa ataytum alqaa'ida, idaa aradtum, haddaad doontiin, an taatuu, inaad tagtiin, alqaa'ida makaana alqaa'id, meesha xaajada lagu gudanhaya haddaad tegaysiin, falaa tastaqbilu lqiblata, qibladii ha qaabilinina. Nahyigan marka xadiiskan aimadu islaamka sida Imaamu Baqawi oo kale, xadiiskan waxaa lagu xambaarahayaa buu yidhi qofku markuu meel bannaan xaajo ku gudanhayo. Nahyiga xadiiska ku suganna markaas nahyu taxriim waayo, waa xaaraam. Meel bannaan oon geed iyo midna ku aadanayn markaad ku kaadinaysid ama ku saxaroonaysid, qiblada inaad qaabishid oo xaggeeda u jeesataa waa xaaraam. Inaad ka soo jeesato dhanka dabada u jeedisaana waa xaaraam kale. Markaas waa markaad meel bannaan aad joogtid. Xadiista dambe, axaadiista dambe oo noo soo socota ayaa waxay ka hadli doonaan xadiiskan soo qeydi doono markii qofku uusan meel bannaan fadhine uu meel mucadahoo musqul uu ku jiro inay bannaan tahay meeshuu rabana u jeesan doono. Axaadiistan kaloo soo socotaa sheegaysa. Laakiin xadiiskan maxaa lagu xambaaray? Waa markii ruuxu meel bannaana oon qibladii waxba uga aadanayn uu fadhiyo wey. Meel bannaana inaad fadhidid oo saatir kaaga aadaya musqusha, meel bannaana oo saatir uusan kaaga aadanayn inaad fadhidid, meel mucadahoo musqusha ayada loo diyaariyey inaad fadhidid, saddexdaas qaybood wey. Haddaad meel bannaan aad joogtid laakiin qibladii ay kaaga aadan yihiin geed iyo waxyaaba ay kaaga aadan yihiin ama derbi ay isku aadisa, markaas waxaa la shardinayaa qiblada xaggeeda waxa kaaga aadani inaysan kaaga fogeen saddex dhudhun. Shayga qiblada xaggeeda kaa'igo ay isku aadinaysid ama gadaal kaa xiga oo musqul qibladii gadaalkaaga haddaa marisay gadaalkaaga ku aadan inuusan adiga saddex dhudhun kaaga fogeyn, asaguna inuusan shaygaas dhirirkiisu ka gaabnayn dhudhun saddex meelood loo dhigay labadii meelood inuusan ka gaabnayn baa shardi ah. Waa dee meel aan mucad ahayn markaad fariisanaysidoo musqul aan loogu talagelin weeye, dhul bannaana laakiin geedo kaaga aadan yihiin ama dhabarkaaga geedihii ku aadan yihiin haddaad fariisanaysid, waa in shaygaas qiblada iyo adiga idiin dhexeeya Uusan saddex dhudhun adiga kaaga fogeyn. Kow, laba, waa inuusan shayga isku aadinaysaa dhudhun saddex meelood loo dhigay labadii meelood uusan ka gaabnayn. Markiin haddaa halkan fadhiisato tira darbigaasaa qibladii iga aadano, darbigaasaa isku aadinaya, de hadda meeqa dhudhun buu kaa fogiye? Kumaba dhowo, sooma? Markaasa marka xadiiskan wuxuu ka hadlayaa, waxaa la yidhi haddana xadiiska waxaa ku jirta walaakin shariquu waqaribuu. Horta dadka laga hadlaya waa reer Madiine wey. Madiinatulmunawara markaad joogtid, qibladu annaga hadda dhinka ay naga jidha maahane, dhinaca kale oo dhabarkayagu ku aadahayo markii qiblada aan usii tukanayno, dhinacaasay bay qibladu kuugu aadan tahay markaa Madiine joogtid. Madiinatulmunawara markaad joogtid oo ku tukanaysid, qibladu waxay ku aadan tahay wejigaa hadda u tukanna meesha ah maahana, dhabarkayaga meesha ku aadan, toos halkaasay ugu aadantahay, qibladu halkaasay ugu aadantahay. Marka markaad Madiine joogtid iyo wixii lamid ah, meeshii kale oo lamid ah, qorax u dhac iyo qorax kasoo bax u jeesa. Qorax u dhac iyo qorax kasoo bax lafteeda lana hayinaya wanaa socotaa, soo ma ahan? Saas ayaa loo jeedaa. Haddaad annaga meeshaan aan joogno oo kala joogtay, marka ayaduna annagu lamid baana. Maxaa yeelay haddii qofku marka qibladii lafteedii meesha qoraxdu ka soo baxda ay ka xigto, ama qoraxdu meeshay u dhacdo ay qibladii ka xigto, walaakin shariquu waqaribuu miyuu qaadanaya qiblada? Miyuu u jeesanaya? Waa maya. Waxaa loo jeedaa dadka la leeyahay qibladu qoraxdu meeshay u dhacdo u jeesta iyo meeshay ka soo baxdo u jeesta, waa dadkii Madiine jooga ama meel Madiine lamida oo qorax ka soo bax iyo qorax u dhac aysan qibladu ugu aadanayn dadka joogow. Annagoo kale hadda lamid baa nahay oo qibladu isku dhinac nooma jirto annakay reer Madiina, laakiin sidoo kale qorax ka soo bax iyo qorax dhac midna qibladu nagama jirto, sooma ha? Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ataytum alqaa'ida, idaa aradtum, haddaad doonayseen, an taatuu, inaad tagtiin, makaana alqaa'idi, qaa'idka makaankiisa, intaasoo dhan waa la qadaraya. Falaa tastaqbilu alqiblata, qiblada ha qaabilina, biqaa'idin, saxaro iyo walaa bowlin, kaadin midna ha la qaabilinina, walaakin tastadbiruuhaa, walaa tastadbiruuhaa, qibladii hana u dib jeedinina oo gadaalkiina hajinina, walaakin shariquu, qorax ka soo bax u jeesta, waqaribuu aw qaribuu, ama qorax udhac u jeesta. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimna Shaama, Shaam baan galnay, fawajadnaa, waxaan helnay, maraaxiida, musqulo, maraaxiidoo qad buniyat, la dhisay, naxwa alkacbati, jihata alkacbati, kacbada jihadeeda. Fananxarifu, markaasaan canhaa, qibladii ka jeesanayn, wanastakfirullaha, ilaahay baanan ka dhaafitaan dalbeyn. Abu Ayuub Alansaari marka iyo intii culimmaha kaloo ku raacday, ayaku xadiiskan waxay ku xambaareen inba laga wadaba musqul ama ha lagu jiro ama meel mucadaho loo diyaariyey ama ha lagu jiro ama bannaanka ha laga jooge, mar walba qiblada inaan loo jeesan karin. Maxaa yeele hadda isagoo musqul ayagoo ku dhex jira ayuu leeyahay qibladaan ka jeesanayn, iyagoo musqul ku dhex jira buu leeyahay qiblada ayaan kasii jeesanayna uu leeyahay. Laakiin meeshu haddii ay tahay cumuumulxadiis, awalba markii hore maogta cumuumulxadiis, xadiista kalaa soo khasista saa niriga, xadiiska cumuumkiisu qiblada yaan loo jeesan yaana loo dib jeedin buu ku yidhi, soo maha? Xadiiska marka daahirkiisii Abu Ayuub Alansaari raggii lamida ay ku xambaareen oo intaan jumladan dambe inta hore waa isku macnay leeyahay. Fananxarifu canha wanastakfir llaha, ilahay baan ka dhaafitaan dalbayna, casa qaalibaya wajalla weynaay. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey, waa Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab, saxaabigii la ohan jiray weeye. Saxaabiga waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: raqaytu yowman, maalin baa waxaan koray, calaa beyti Xafsata, gabadha Xafsa la yidhaha gurigeedaan koray. Waa walaashiis kooyo ku aabbaa wey, Xafsa binti Cumara, walaashiis kooyo ku aabbaa wey. Raqaytu yowman, maalin baa waxaan koray buu yidhi, ahay yowman, maalin baa waxaan koray, calaa beyti Xafsata, fa ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yaqdii, nebigu xaaluu gudanhaya, xaajatahu, xaajadiisa, mustaqbila Shaami, isagoo nebigu Shaam qaabilsan, mustadbira alkacbati, kacbadiina nebigu kasii jeeday calayhi salaatu wasalaam, kacbadana u dib jeediyey. Marka koowaad Cabdullahi bni Cumara horta waa nin yar, ilmo yar waa. Derbiga markuu tafaayey ujeedkiisu ma ahan inuu nebiga fiiriyo inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin isagaa derbigiisa iska tafay. Markuu tafana mukushii nebigu u jeeday maahane, inuu cawradii nebiga iyo wax lamida u jeeday midna ma ahan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama inuu u qasdaayo midna maahan. Laakiin haddee diinta islaamka ayaa waxaa la rabaa nebiga ficilkiisiina dadka in loo soo gudbiyo, qowlkiisiina in loo soo gudbiyo. Xadiiskan marka muxuu nebigu ku jiraa? Marka Nebigu musqul ayuu ku dhex jiray calayhi salaatu wasalaam, qibladiina gadaalkiisaa xigay. Haddana maxaa la yidhi? Qiblada hana la qaabilinina kaadidii saxar, gadaalna ha xijinina, soo lama dhihin? Xadiiskaana idan wuxuu soo khasisahayaa xadiiskii hore inaan loola jeedin. Xadiiskii hore markii musqul lagu jiro yaan qiblada gadaal iyo horay midna la xijin, inaan warkaa loola jeedin, laakiin markii bannaanka la fadhiyo xadiiskii hore inuu ka hadlaya. Kanina muxuu ka hadlayaa? Musqul markii lagu jiro iyo meel loogu talagalay markii lagu dhex jiro, qiblada haddaad u jeesatid xaggeedana dhib male, haddii gadaalkaaga aa xijisidna dhib male. Xadiiskaana kuu sheegay, kii hore kana soo khasisahay. U fiirsa, annaga hadda magaalaan ku noolna, soo maaha? Dadka yagan inkastoo la dee la rabin marka xadiiska la baranayo ama xadiista la dhegeysanaya kitaabka in loo fakero weligaa halkan inaad ku noolaanaysa. Meel bannaan baad tegi kartaa, meel geeda ku aadan yihiin baad tegi kartaa. Maalin kastaaban baxnaayo baadiyey inta loo safro lasoo laabtaa, soo maha? Dadku waa inaad meel walbo aad joogtid aad haysataa sidii aad ama musqul u geli lahayd ama sidii ay yeeli lahayd, mogta. Laakiin dadka yagan magaalada u badan oo musqulaha haysta, musqusha markaa ku jirtid dhanka qiblada iyo qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac iyo meel kale, meel alle meesha artaa qaabili karta. Marba meel loo diyaariya haddaa ku jirta. Inta badanna hadda saatir baaba kaaga aadan oo dee musqushigaa kugu wareegsan, soo ma? Marka sidaas wey. Can Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: raqaytu yowman baa waxaan koray calaa beyti Xafsata, gabadha Xafsa la yidhaahdo gurigeeda ayaan koray, radia allahu tacaala canha, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Fara'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yaqdii xaajatahu, nabigu isagoo xaajadiisa gudanhaya, mustaqbila alqiblata, isagoo nabiga qiblada qaabilsan, sala allahu calayhi wasalam. Maya, waxaan ka rabaa mustaqbila shaami, isagoo Shaam qaabilsan, mustadbira alkacbati, kacbadana isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo u dibjeediyey qiblada xaggeedana isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam u dibjeediyey. Ujeedka waad garatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meel mucada oo musquul loogu talagalay haddaa ku jirtid, meeshaa u jeesanaysa wax dheer malaw. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey annahu Anas bnu Maalik qaala inuu yidhi: kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yadkhulu, nabigu inuu galabuu ahaa, alkhalaa'a, meeshii xaajada lagu gudanhayay. Yadkhulu lkhalaa'a nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meesha hadda khalaha laga wadaa meeshii maxalka ahayd lagama wado, laakiin meeshii bannaanayd baa tanna loola jeeda xadiiskan. Marka waxaa leedahay kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu calayh wasalam yadkhulu inuu galaa alkhalaa ay ilfadaa, meeshii bannaanayd. Fa axmilu, waxaan qaadahayaa, anaa aniga iyo waqulaamun wiil, wiilkoo naxwii aniga ila mida, macii micigayga wuxuu ku qaadahayay idaawatan, buraashad ama ubaweyso, idaawadaasoo min maa'in biyo ah iyo wacanasatan ulkatiley. Fayastanjii, nebigu wuxuu ku istinjoon jiray bilmaai, biyihii ayuu ku istinjoon jiray. Waalcanasatuna alxarbatu, waa eebadii, eebadaasoo asaqiiratu yarayd. Alidaawatu, idaawaduna inaaun weel weeye, weelkaasoo saqiirun yar, weelkoo min jildin maqaar ka samaysa. Labadoodii baa naloo macneeyey meeshaan. Marka khalaha hadda xadiiskan uu sheegahayo asagana waxaa laga wadaa meeshii bannaanayd unbaa loo jeedaa wey, maahana musqul laguma jeeda halkan. Wacan Anas bni Maalik waxaa laga wariyey kaana rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yadkhulu, nabigu inuu gala buu ahaa, alkhalaa ay ilfadaa ay ilmakaana alkhaali, alfadaa baana loo jeedaa wey. Waxaa laga wadaa marka inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam bannaanka markuu aado oo meelaan musqul ahayn markuu aadahayo ayaa wuxuu yidhi fa axmilu, waxaan qaadi jiray anaa aniga iyo kaana rasuululahi waxaa yadkhulu lkhalaa inuu galo, fa axmilu, waxaan qaadi jiray anaa aniga iyo waqulaamin wiil, wiilkoo naxwi aniga mili anigoo kale ah, wiilkoo macii micigayga ahaaday, ghulaam ka sifee macida, wiilkoo macii aniga micigayga ahaaday ayaa waxaan qaadi jirnay buu yidhi idaawatan, buraashad ayaan qaadi jirnay oo min maa'in biyo ah, wacanasatan ulkatilayna waan qaadi jirnay. Fayastanjii nabigu bilmaai, biyuhu ku asajoon jiray marka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Horta xadiiska waxaa kaloo laga qaadanhayaa jawaasu ikhtisaari listinjaa'i bilmaa, jawaasu ikhtisaari listinjaa'i bilmaa, in lagu astajoon karo biyo keliya, in lagu astajoon karo. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda xadiiskan maxaa ku sugan? Biyaa nabiga ka daba qaadi jirnay, markaasaan biyahaas nabiga u dhigi jirnay, biyuhu nabigu ku astajoon jiray marka calayhi salaatu wasalaam. Jawaasu ikhtisaari listinjaa'i bilmaa ayaa xadiiska laga qaadanaya, oo dee Sida oo afdalka maxay ahayd nebigu midda kale dadka ayuu caddaynayaayo in mararka qaar la ogol yahay biyo keliya in lagu astajoodo. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska in la istajoodo, astajadu ay waajib tahana waa laga qaadanaya. Sideedana astajadu waa waajib ambiyada, laakiin waajib kuma nebiyaalka Ilaahay, maxaa yeelay fadalaadkooda ayaa waxa ka soo baxayo dhan daahir weeye. Laakiin hadda nebigu waa shaaric, dadkii waa inuu tusaa dhagax in lagu astajoon karo, waa inuu tusaa biyo keliya in lagu astajoon karo, dhagax kaliya in lagu astajoon karo, dhagax iyo biyaha in labadaba lagu astajoon karo, waa inuu nebigu tusaa dadka calayhi salaatu wasalaam. Marka kaana rasuululahi wuxuu yadkhulu lkhalaa, meesha bannaanayd inuu galo, musqusha loo meeshii ahayd, meeshii bannaanayd inuu galo nebigu. Fa axmilu, waxaan qaadahaya, anaa aniga iyo waqulaamin wiil, wiilkoo naxwii anigoo kale, wiilkoo macii miciga ahaaday, idaawatan ubaweysaan qaadi jirna ama buraashad oo min maain biyaha, wacanasatan ulkatiley. Fayastanjiya nebigu bilmaai buu ku istanjoon jiray. Alcanasatuna alxarbatu eebadi weeye, asagiiratu yar. Alidaawatuna inaahun weel weeye, sagiiru yar oo min jildin maqaar ka samaysan, weel yar oo waxa weeye maqaar ka samaysan wey, weel yaroo maqaar ka samaysan wey, saasaa loo jeedaa. Weelkaas marka yarkaahu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaan ka daba qaadi jirna wey. Ujeeddadu marka canasada marka maxaa loola jeedaa? Canasada waxaa loola jeedaa waa ul yar oo waran xuma af aan lahayn oo gadaal uga jira wey horta. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam inta badan markii nebigu sala allahu wasalam calayhi uu markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu istajoodo, inuu weyse qaadanhaya ayaa ku xigta. Markuu nebigu weyse qaatana wuu tukanhayaa. Ushaan marka sutro inuu nebigu ka dhiganhayaa suurtagala nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo sutro uu ka dhiganaya markuu salaadaa tukanaya. Ilaa markii la weyse qaato waxaa ka dambaysa salaad in la tukada la sunneeya, ma ogtahay, ayaa suurtagala. Waxaa kaloo suurtagala asilaaxu da'bu lambiyaai, ambiyada dhaqankooda iyo caadadooda ayaa hubku ahaayo, dee marna muuse ka tegi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam hubkiisa, saas waa. Wacan Abi Qataadata waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Alxaaris ibni Rabciyin ninka la yidhaahdo, radia allahu tacala canhu, waxaa laga qaadanaya, waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala nabigu inuu yidhi: laa yumsikanna axadukum, midkiin yuusa qabanin oo yuu qabanin, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, yuusa midigtiisa ku qaban, walxaal huwa isaguna yabuulu uu kaadinayo. Walaa yatamasax, yuusanan tirtirin, min alkhalaa'i ay ilkhaariji, qofka wixii ka soo baxay oo min albawli waalqaa'idi ah. Khalahan maantaasna maxaa laga wadaa? Khaarijkii soo baxaa laga wadaa, ogow. Walaa yatamasax, yuusana iska tirtirin, min alkhalaa'i ay ilkhaariji, wixii ka soo baxo min albawli kaadiya walqaa'idi saxaraa, biyamiinihi, midigtiisa. Walaa yatanafas fi linaa'i, weelkana yuu ku neefsan. Xadiiskan isagana aadaabu qaadilxaajati baan wala ka hadlaynaaye, asagana ujeedka xadiiska maxaa laga qaadanaya? Markaa xaajadii gudanaysid gacanta midigta inaan isticmaasha inaan la ogolayn, gacanta midigta inaadan isticmaalin. Maxaa yeele gacanta midigta muslimiintii baa ku salaamaysaa, cuntadii baad ku cunaysaa, wax walboo dhanoo wanaaga ayaa loo adeegsadaa, laakiin gacantii midigta looma isticmaali karo istajadii. Marka nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yumsikana axadukum, midkiin yuusa qabanin, dakarahu biyamiinihi, horta dakarkii yuusa midigtiisa ku qaban oo yaa saa usoo qaban, walxaal huwa isagoo yabuulu uu kaadinahayo, oo markaa kaadinaysa inaad saa dakarkii ugu qabatid, midigta ugu qabatid lama ogola. Walaa yatamasax, yuusana tirtirin, min alkhalaa'i ay ilkhaariji, wixii ka soo baxay, biyamiini, midigtiisa, midigtiisa yuusana ku tirtirin wixii ka soo baxay. Walaa yatanafas fi linaa. Qofku marka markuu dhagax ku astajoonahayoo kale sidee buu yeelahayaa? Labay tahay. Waxa uu ku astajoonhayaa shay meel yaalla hadduu yahay, oo maalan derbi oo kale meel ah ama dhagax dhulka yaalloo kale oo dhagax weyna buu ku astajoonhayaa. Dakarkii wuu soo qabanhayaa, bidixduu ku qabanhayaa, saasuu dhagaxii ugu tirtirahaya. Dakarkii uu saa ugu tirtirahaya dhagax inta bidixda kusoo qabto. Hadduu dhagax lasoo qaadaya yahay oo midigtii inuu u kaalmaysto bidixda ay khasab tahay oo wax kor loo soo qaadaya uu yahay, dhagaxiibuu soo qaadaya, midigta dhagaxiibuu ku qabanaya, cawradii iyo dakarkiina wuxuu ku qabanhayaa bidixdiibuu ku qabanaya, bidixdiibuu markaa dhagaxii dakarkii korkiisa la marmarinhaya. Soo maaha? Maahana midigtii intuu ku qabto meeshii dakarkii, intuu midigta ku qabto bidixdii dhagaxa la marmarin maayo. Midigta ku soo qabanhaya, Dhagaxiina meeshaanu la marmarinaya. Waxa marka la dhaqdhaqaajina waa maxay? Midigtu dhagaxa unbay ku haysaa, dhagaxiyo daahir ay ku haysaa, laakiin waxaa isticmaalaysaa waa gacantii bidixda ahayd baa isticmaalaysaa mar walba marka qofka saas samaynaya. Haddaysan ahaynoo inaad midigta bidixda dhan midigta dhan aa kaalmaysatay aadan u baahnayn oo tiishkaagii iyo dhagaxaagii isticmaalaysa, soo qabso, u isticmaal, muxuu ahaay bahalka la yidhaahda, bidixda u isticmaal, waxaa iskaga tiri lahayd iskaga qallaji, biyahaagana ku dhaqo oo biyihiina midigta kula shubo, kor uga shushub, maxanaa bidixdiina waxaa wax ku dhaqaysaa noqoto. Saasay noqonaysa. Marka nabigu marka waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Laa yumsikana axadukum, qofkii yuusan qabanin, dakarahu biyamiini walxaal huwa yabuulu uu kaadinhayo, walaa yatamasax, yuusan ahay uusan masaxin, yuusan iskaga tirin min alkhalaa'i, shaygii khaarijka ka soo baxay, biyamiini, midigtiisa, walaa yatanafas fi linaay, weelkeena yuusan markaa ku neefsan. Waljawaabu annahu laa yalzamu minhu an yumsika alxajara biha, bal yumkinuhu alistijmaaru bixajarin dakhmin. Dhagax weyn hadduu yahay oo midigta waxa u kaalmaysata aada u baahnayn, dhagaxaas weyn inta dakarkii ku qabatid bidixda ayaad la marmarinaysaa wey. Dhagax weyn oo kale aada u baahnayn, markii aad rabtid inaad kaalmaysatidna waa mid haddaan soo faahfaahinay. وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu, nabiga suuban baa wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalame. Xadiiskii haddaan soo marnay, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya. Xadiiskan maxaa laga qaadanaya? Waa xadiiska laga qaada maya, waxaan ka tegey walaa yatanafas fil inaay intaan xadiiska gela gelin. Horta xadiiska kow, marka koowaad waxaa laga qaadanaya dhagax kaliya in lagu asajoon karo iyo wixii lamid a, dhagax kaliya in lagu asajoon karo. Laakiin dhagaxa waxaa shardiya horta dhagaxu inuu daahir yahay, saddex dhagax inuu yahay, inuusan qoyanayn, shay sisiba oo amlasa inuusan ahayn, dhaladii iyo wax lamida laguma asajoon karo. Meesha waxa aa ka dhagaxa uga asajoonaysaa wax mar hore qalalay waa inaysan ahayn, soo maahan? Waa inuusan shay qalala usan ahayn. Meeshii uu ka soo baxay khaarijkii, shayga soo baxay meeshii uu ka soo baxay inuusan ka guurin oo carro kale uusan gaargaarinna waa shart. Shuruuddaas haddii aan la helin dhagax laguma asajoon karo iyo wixii kaloo lamida. Qodkiina waa la mid waxaasan oran. Walaa yatanafas filinaay, weelkii yuusan ku neefsan buu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka eragan walaa yatanafas fil inaa'i, meeshaan istajaa laga hadlahaye, xaggee weelka laga neefsanhaya, lagu neefsanhaya uu ka yimi? Horta weelka markaa wax ku cabaysa, guud ahaan weelka dhexdiisa inaad ku neefsatid waa karaahiyo oo nahyu tanziih wey, laakiin weelka inaad bannaankiisa ku neefsataa laga rabaa. Xikmada marka nahyiga halkan loogu sheegay ayaa la rabaa in la fahmo. Waxay tahay qofka mu'minka ahi markuu astajoodo inuu weyse qaataa ku xigta. Markuu weyse qaatana maxaa ku xiga? Biyaha uu ku weyse qaatay hambadooda inuu cabaas la sunneeya oo sunno kale ah. Biyaha uu ku weyse qaatay hambadooda iyo waxa ka soo harhaya hee inuu cabbaa la sunneeya. Marka markii aad weyse qaadatid, markaad istajootid oo aad weyse qaadatid, weelkii dhexdiisa biyaha ku jira, weelka biyaha kugu haray inaa cabti la sunneeyo, weelkaa ku dhex neefsan. Hadda dee haddii musqul ay tahay meeshaad ku weyse qaata, sida hadda dadka yagaan u badannahay, biyo lagu dhex cabi maayo taas. Banaanka markaa usoo baxa, haddii weysada wax ka soo haraan ku cab, haddii kalena oo meel kale aad joogto markaasaad cabaysaa. Laakiin musqusha dhexdeeda wax lagu cabayo maahan macnuhu. Musqusha dhexdeeda iyadana wax lagu cabo lama ogola. Waaya, walaa yatanafas fil inaayna intaasa laga wada. وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: mara nabiyu, nabigu wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inahumaa, labadan qabri, la yucadabaani waa la cadaabay, la yucadibaani waa la cadaabaya, wamaa yucadibaani, lagumana cadaabin, fii kabiirin, fii amrin, arrin, arrinkaasoo kabiirin weyn. Ama axaduhumaa midkood fakaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midaan iska asturin, min albowli, kaadida. Wa ama alaakharu, midka kale, fakaana wuxuu ahaa yamshii midkii la socdo binamiimati, isku daradirka dadku isku diri jiray. Fa akhada rasuulku wuxuu qaatay jariidatan, laantimireed ayuu qaatay, jariidadoo radbatan qoyan. Fashaqahaa, waa kala dilaaciyey, nisfayni, laba gobol buu ka dhigay. Faqaraza nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tallaalay fii kulli qabrin, calaa kulli qabrin wey, fii bimacnaa calaa wey, calaa kulli qabrin, qabri kasta, waaxidatan, mid buu ku tallaalay. Faqaala waxay yidhahaan: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, lima facalta haada, midkan maxaad u samaysay rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lacalahu mudan Shaniga iyo xaalku yukhafafu in laga fududeeyo canhumaa labadooda alcadaabu laga fududeeyo maa lam yaybasaa haddii aysan qallalin wey. Marka mara nabiyu nabiga suuban wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam biqabrayni laba qabri wuxuu soo maray. Cabdullahi bn Cabaas waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi mara nabiyu nabiga wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam biqabrayni laba qabri buu soo maray. Biqabrayni marka maxaa laga rabaa? Bisaaxibi qabrayni laba qabri saaxiibkood ayuu soo maray. Laba qof oo qabri ku dhex jiraan ayuu soo maray. Laba qabri keliya oo iska cidlaa laga hadli maayo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi innahumaa labadan qabri la yucadibaani waa la cadaabay wamaa yucadabaani lamana lagu cadaabin fii kabiirin. Marka waxaa laga wadaa macnayaalkeeda waxaa ka mid ah wamaa yucadabaani lama cadaabin fii kabiirin tarkuhu, wax in laga tagaa ay weyn tahay laguma cadaabin, oo inay isku duradirka iska daayaan qofna dhib kuma hayso sooma. Musqusha markii la galo in kaadida la iska hubiyo oo kaadidii si fiican marka iska hubiyo kabacdi la iska dhaqaana qofna dhib kuma hayso, waa qodob. Wamaa yucadabaani lama cadaabin fii kabiirin tarkuhu, ka tegidiisu waxay dhib leedahay. Soo taasaa ma ahayn. Haddana qadara waxaa tirahay wamaa yucadabaani laguma cadaabin fii kabiirin bizacmihima, wax weyn ayagu maynan u arkin. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda allaahi cadiim. Marka hore wax fudud baa u haysateen, laakiin Ilaahay agtiisa way ka weynta. Marka fii kabiirinta in laga wado fii kabiirin tarkuhu, ama fii kabiirin laguma cadaabin bizacmihimaa, ayagu sida ay u haysteen maysan islahayn shaygaani waa wax weyn, marna maysan islahayn, saas wey. Waaya biqabrayni wama yucadab fii kabiirin. Ama axaduhaa midkood fakaana waxaa laa yastatiru midaan iska hufin min albawli kaadida, oo riwaayo kale waxaaba ku soo aroortay ay laa yatawaqaa midaan iska dhowrin buu ahaa. Riwaayo kale fii riwaayatin laa yatawaqaa min albawli. Amase midaan oo laa yastatirudu maxaa laga wadaa? Kaadida ninkani iskama anshaxi jirin oo kaadida iskama hubin jirin. Ujeedku waxa weye iskama asturi jirinta, iskama hubin jirin wey. Marka ama haddii la yidhaahdo ama axadu fakaana laa yastatiru min albawli, waxaa laga wadaa kaadidiisa iyo cawradiisa kama asturan jirin can acyuninaasi iyo dadka dhexdiisa iskaga kaadin jiray. Oo cadaabulqabriga markaas waxaa keenay inuu cawradiisu ay faydnaan jirtay. Laakiin ujeedku waxa weeye ninkanu kaadida ayuusan iska hubin jirinoo uusan ka dadaali jirin. Marka xadiis kale waatuu ahaa caamatu cadaabi alqabri minhu, cadaabulqabriga intiisa badan waxay ka timaadaa kaadida la iska hubin. Masalada marka masale khadiira weeye, in la iska ilaaliyaa la rabaa. Masalada khadiir waxay ku tahay horta sideeda markaad musqusha gashid waad kaadin ama waad saxaroon, soo maa? Markaad kaasi ama saxarootid markaa biyaha ku dhaqaysaa waa goorma? Waa markii dannigaaga ay qaalib ku noqoto dib dambe inaysan kaadida usoo laabanayn oo iska xaqiijisid wey. Haddaa weliba tahay dadka istibruhu dhibo, alistibraau waajibun baa le, kaadida la iska hubiya waa waajibe. Haddaad tahay dadka ay dhibto inay kaadidu kusoo laabato, habba cabaar ka bacdi haddana wax yar, cabaar ka bacdi haddana qoyaan kale, cabaar ka bacdi haddana qoyaan kale, waxaad u baahan tahay ama tiishkaanoo kale ama shay kale inaad qaadatid oo musqusha waqti ku jirtid oo kaadidii iska hubisid. Laakiin hadda dadku say u badan yihiin oo caamatu cadaabulqabri laga qaadahayo, Ilahay baan ka magan galnaayo, waxaa weeye qofku kaadidii musqusha u galahaya shalololo, kaadidii markuu wax yar dhammeeyo biyuu kusoo daadina, haddana waa soo baxay. Asagii waa isnajaaseeyey, dharkii waa najaaseeyey, salaadiisu ma ansaxayso, biyihii masaajidka haddana inuu najaaseeyaa suurtagal. Marka musqushaan ma gasho dadku dhowr qaybood wey. Qaarna caadadoodu waxa weeye kaadidu hal mar bay ka soo baxdaa oo ka dhammaataa, dib dambe uga soo laabaysa. Adiga marka shay waa inaad qaadataa horta kaadidii meesha ka qallajisaa, ma xibintiiyoo qallalanoo hal xaba aysan ku oolin oo kaadi dambana ka imaanaya, markaasaad dhaqaysaa. Sida la rabaa waa sidaas, maahana inaad haddana biyo shalolo soo orod lama rabataa. Shaydaanku weliba wuxuu ku leeyahay deg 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 isboobsii, asagoo ilaa cadaabulqabrigaasu ka rabaa mugta. Ha inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir, saas ayuu ku leeyahay. Wa ama alaakharu midka kale fa kaana waxaa yamshii binamiimati, isku daradirka midkii la socda buu ahaa wey. Isku daradirkuna waa ka daran yahay. Horta namiimo maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha naqlu kalaami nnaasi bacdihim ilaa bacdin biqasdi lifsaadi. Naqlu kalaami nnaasi bacdihim ilaa bacdin biqasdi lifsaadi, dadka hadalka in loo kala qaado ujeedkuna uu yahay in la isku diro. Hebelow saasuu ku yidhi, hebel saasuu ku yidhi, saasuu kaa aaminsan yahay, waxaasoo kale wey.
Ayaduna waa xaaraam oo Ilaahay agtiisa aad iyo aad bay uga daran tahay. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, haddii qof hadal idiin keeno iska caddeey. Hamaazin mashaa'in binamiimin, soo Ilaahay ninkii la ohan jiray Waliid ibnu Mugiira, soo Ilaahay saasoo dhan uguma eedayn. Marka waa khatar waay. Kacbulaxbaar nin la ohan jiray ayaa wuxuu yidhi abaar daran ayaa wuxuu yidhi xilligii Nebi Muuse, diinihii horuu yaqaana ninkan, kabacdina soo islaam. Marka wuxuu yidhi abaar aad u daran baa xilligii Nebi Muuse dhacday buu. Abaartii markay dhacdo dadkii abaar u dhinteen ayaa Nebi Muuse dadkii Ilaahay baryay oo Ilaahay u tadarucay. Markaasaa Ilaahay yidhi baa layidhi, waxaa loo waxyeedo: innii laa astajiibu laka walaa liman macaka fa ina fiikum namaaman. Ma ku aqbalahayo adiga, dadka kula socdana ma aqbalahayo, maxaa yeelay qof dadka isku diraa idinla socdo. Marka ninka namaamadu waxay keentay dee in dadkii oo dhan ba Ilaahay dacwadooda aqbali waayo. Waaya, waxaa kaloo yidhi sheikh la odhan jiray Xasan ibnu Caliyin ayaa waxaanu iri buu yidhi, markii sunta Sayid Xasan ibnu Cali sun ayaa la siiyey markuu dhimanhayay, weliba sida la wariyey xaaskiisa sumaysaa la yidhi. Marka markii sunta la siiyey ayaa nin wuxuu yidhi magaciisa la odhan jiray Yaxya bnu Zaydin ayaa waxaa idhi buu yidhi: akhbirnii man saqaaka, yaa suntaan ku siiyey Sayid Xasanow ayaa idhi buu yidhi. Markaasuu ooyey buu yidhi, fadamacat caynaahu. Markaasuu wuxuu yidhi: ana fii aakhiri qadamin min addunya wa awali qadamin min alaakhirati ta'murunii an aghmuza. Wuxuu yidhi lugtii ugu dambaysay, saantii ugu dambaysaan ka qaadahaya adduunyo oo waa ka socda, lugtii ugu horreysana waxaan geliyey aakhiro ayaan geliyey. Markaasaad haddana waxaad ileedaho i amraysaa dad inaan xanto oo qof ceebeeyo. Waana saasa iskaga ilaan jiray. Marka namiimadu waa wax aad iyo aad u xun wey, namiimadu aad iyo aad bay xunta. Xadiiska marka waxaa ku sugan macnaha namiimadu sida ay u daran tahay ayaa ku sugan oo cadaabulqabri inay keenayso. Fa akhada nabigu marka wuxuu qaatay jariidatan laantimineed taasoo radbatan qoyan, fashaqahumaa waa uu kala jeexay nabigu, fashaqahaa wuu kala jeexay nisfayni, laba garab gobol buu ka dhigay. Faqaraza waa tallaalay fii kulli qabrin calaa kulli qabrin waaxidatan mid. Faqaaluu yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, lima facalta haada, ficilkan maxaa u samaynaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: lacalahu mudan an yukhafafa canhumaa, labadooda in looga fududeeyo cadaabka ayay mudanta, maa lam yaybasa haddaysan qallalin. Maxay tahay marka warkaan? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih. Horta geedku inta uu qoyan yahay waa nool yahay, waana tasbiixsanaya. Inta uu qoyan yahay oo tasbiixsanayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan dembi dhaafay Ilaahay geedka u weydiinaya. Geed kastoo qoyan, meydka markii geedka qoyan ka korbaxayo, geedkaani qofkan dhintay tasbiix buu wadaa, tasbiixdaas ayaa Ilaahay ugu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Saasuu nabigu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale maxaa xadiiska laga qaadanaya? Inay mashruuc tahay qofku markuu dhinto geed qoyan in laga mudo meeshii, ama geedkaas qoyan maarata meesha lagu tallaalo, ama la saaro laanta qoyan iyo wax lamida in la saaro, in lagu tallaalo weeyaan. Sida fiican waa sidaas wey. Marka culammada qaarkood marka waxay yidhaahdeen: istaxaba alculamaau kama naqalahu Nawawiyu wagayruhum qiraa'at alqur'aani cinda alqabri lihada alxadiis. Culammadu waxay ka qaateen xadiiskan laftiisa qofka dhintay in qur'aan lagu akhrin kara qabrigiisa, oo xataa qur-aanka haddaan loo wadin qofka ee adigu iskaga ag akhrisanaysid, ajar iyo khayr baa qofku keenaya. Marka xadiiskan laftiisa ayaa laga qaaday. Wastanbada bacdu alculamaai intifaaca almayiti biqira'ati alqur'aan, qur-aanka inuu qofka dhintay ku intifaacahay ayay culammada qaar ka istinbaadsadeen oo xadiiskan laftiisa ay ka qaateen. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Marka hadda dee inay ama mansuuq ay tahay oo dee xadiiska iyo wixii kaloo lamida lagu nasakhay, laakiin inaan daahirkeeda loola jeedin wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wax badan baa ka qaadanaysaayo. Haddii la yidhaha qofku wuxuu samaysta waxaanayn ma anfacayaan, ee salaatuljanaasada qofka aan ku tukanayna asaga maa samaysta? Salaatuljanaasada meydka aan u shafaacayno meydkaa sameeyey? Haddii la yidhaha ayadda daahirkeeda lagu wadaayo qofku wuxuu samaystay waxaanayn ma anfacayan la yidhahdo, sida ragga qaar u daliilsadeen, saas mea laga wada? Maya, looma jeedo. Iga soo socda.
Maa lam yaybasa, haddaysa qalalin marka Ilahay baa ugu dhaafay. Haadaa midkaana baabu siwaaki, rumaysiga baabkiisi wey. Rumay marka waxaa la yidhaha, waxaa laga wadaa baabu siwaaki, baabul istiyaaki, cadaysigii baabkiisi wey, ficilka cadaysiga. Istiyaak maxaa la yidhaha marka? Isticmaalu cuudin aw naxwihi fi lasnaani litadhaba asufratu aw gayruhaa, saasaa la yidhi. Waxaa la yidhaahdaa istiyaak isticmaalu cuudin, laan in la isticmaalo, aw naxwuhu amase wax lamida, fi lasnaani ilkihii, litadhaba say u tagto asufratu, macnaa maariinka ama jaalanimada ilkaha saaran, iyo wagayruha kayrkiisa wato ayaa la yidhaha wey. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu, can inabiy, nabiga suuban wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa makhaafata an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhibo laga baqideedu haddaysan jiri lahayn, la amartuhum, ummadda waan amri lahaa, bisiwaaki, biisticmaali siwaaki, cadayga isticmaalkiisa, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, fariidatan kaanat aw sunnatan. Oo hadda nebigu muusan amrin inaan cadaysanno marka? Waana amray nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin amarka maxaa laga wadaa? Amra iijaabin baa laga wadaa. War waajib bay idinku tahay salaad kasta inaad markaa gelayseen cadaysatiin, saasaan dhihi lahaa wey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa makhaafata an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhibo laga baqidooda haddaysan jiri lahayn, la amartuhum, dadka waa amri lahaa, bisiwaaki, biisticmaali siwaaki, rumaygii isticmaalitaankiisa, cinda kulli salaatin, salaad kaste agteeda, tukashada agteeda, ama sunno ha ahaato ama waajib ha ahaato. Salaadda markaa u istaagaysid ayaa waxaa la rabaa intaa cadayga soo qaadatid inaa afka saa u marmarisid baa la rabaa. Afkaaga hal mar saa ugu wareeji, cadagaaga jeebka gasho. Marka salaadda markaas ka bacdi gal, maxaa yeelay ajarka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khayrkan sunnadan ayaad helaysaa. Haddii kale sunnada aadan samayn, sunnadana ku dhaafaysa. Amarkuna waxa weye nebigu waaba ku waajib yeeli lahaa buu yidhi. Wacan Xudayfata bn Alyamaan waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma qaala inuu yidhi: kaana rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa qaama, rasuulku hadduu soo istaago, min alleyli bacda alleyli, hameenka qayb ka mid ah, yashuusu faahu, afkiisa inuu mariyo, bisiwaaka, cadaygii, afkiisu cadayga marin jira. Eraygan marka yashuusu ah waa marin bimacna dalki, macaani badan baa lagu macneeyey, laakiin macnaha ugu fiican waxaa weeye bimacna dalki, marmarin in la yidhaahdo. Ha, waa marmarin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa qaama, hadduu nabigu istaago, min alleyli bacda leyli, hameenka qayb ka mida, yashuusu faahu, afkiisa inuu mariyo, bisiwaaki, rumagii. Oo waxaa laga qaadanayaa nebigu siduu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam cadasiga iyo rumaysiga markuu salaada tukanhayo, liannahu maxaa yeele waa sunno, sunnadaas inuu nebigu ka taga ayuuna diidaya calayhi salaatu wasalaam. Yashuusudana waxaa laga wadaa marmarin bimacna dalki, sida hadda aan sheegayo. Wacan Caaisha radi allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, macnaha yashuusudaas macaanida lagu macneeyey hala marmariyaa ka mida, waxaa kaloo ka mida nebigu waa ku nadiifin jiray, waxaa kaloo ka mida afkiisuu ku dhaqi jiray, laakiin macnaha ugu fiican waa marmarintaas in laga macneeyo wey. Waxaa kaloo ka mida bimacnaa yashuusu bimacnaa yaxuku, nebigu waa ku xogi jiraba, waa ku xogi jiray, laakiin si kastoo la yidhaha waa marin marin. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: dakhala Cabdiraxmaan bnu Abi Bakrin, ninka la yidhaahdo Caaisha buu la dhashay, waana kooyo ku aabe. Dakhala Cabdiraxmaan bnu Abi Bakrin Asidiiq radi allahu tacala canhuma ayaa wuxuu usoo galay cala nabiy, nebiga calayhi salaatu wasalaam, walxaal aniguna mustanidatuhu, nebiga midii ku tiirisay aan ahay, ilaa sadrii, xabadkayga aan ku tiiriyey. Wamaca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan micigiisana waxaa ahaaday siwaakun, rumay, siwaagaasoo radbin qoyan, siwaagaasoo yastannu bihi uu ku cadaysanhayay. Faabaddahu rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu u daa'imiyey ama wuxuu ku taagay sala allahu calayhi wasalam. Faabadahu rasuululahi, rasuulka ilaahi Cabdullaahigii wuxuu ku taagay, waa uu taagay wey. Faabadahu rasuululahi, rasuulka ilaahi baa fiiriyey, indhaha ku taagay. Wa basarahu, nebigu waana fiiriyey. Fa akhadtu siwaaka, cadaygii baan Cabdullaahi ka soo qaaday. Faqasamtuhu, waan jabiyey. Wa dayabtuhu, waan udgiyey. Uma dafactuhu ila nabiy, nebiga ayaanu dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Fastanna, nebigu waa rumaysaday, bihi, cadaygii siwaagii. Famaa ra'aytu rasuulalahi, maana arkin bay tiri sala allahu calayhi wasalam, istanna, isagu nebigu cadaysaday oo rumaysaday, istinaanan, rumaysi, istinaankaasoo axsana minhu, ka wanaagsan. Famaa cadaa shanigu marka ma faaruqin, shani ka dhig, famaa cadaa shanigu ma ka gudbin an faraqa rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalame, Inuu faaruqay, macnaa siwaagii, an faraqa rasuulullah siwaaka inuu faaruqay. Rafaca an rafaca, famaa cadaa shanigu haddana kama gudbin an rafaca rasuulku yadahu aw isbicahu, fartiisa nebigu inuu kor u qaaday ama gacantiisa kor u qaaday. Uma qaala, nebigu uu yidhi: fi rafiiqi alaclaa akhtaaru, waxaan dooranhayaa fi rafiiqi, rafiiqii, rafiiqaasoo alaclaa sarreeyey, alaaan qowlan, qowl buu ku qowlo, qowlkaasoo alaaan saddexa. Uma qadaa, nebigu wuxuu gutay maa calayhi, wixii korkiisa ahaadayoo waa dhintay wey. Wa kaanat Caaisha waxay taquulu inay dhahdo: maata, nebigu waa dhintay, bayna xaaqinatii iyo wadaaqinatii, calooshayda iyo wadaaqinatii, lafgarkayga dhexdooda ayuu nebigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Saasay dhihi jirta. Marka xadiiskan war badan baa ku jire, laakiin waxa weeye waa iska soo gaabinaynaaye. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu tacala canha, Allah ka raadunade, qaalat inay tiri: dakhala, waxaa ii soo galay bay tiri, calaya korkayga, dakhala Cabdiraxmaan bna Abi Bakrin baa soo galay Asidiiq radi allahu tacala canhuma cala nabi, nebiga ayuu usoo galay sala allahu alayh wasalam. Nebiga suuban baa waxaa usoo galay Cabdiraxmaan bna Abi Bakrin Asidiiq, waa walaalkeed la dhashay. Walxaal ana aniguna mustanidatu, nebiga midii tiirsan ahay, ilaa sadri, xabadkayga, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhan baarinimadeedii iyo nebiga say ugu dhoweyd ayaa xadiiska laga qaadanayaayo. Sida cajiibka nebigii korkeedayba ku tiirsan. Nabiguna markaan sakaraatumood bahayo, aad buu u xanuunsan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan magaciisana waxaa ahaaday siwaakun, rumay baa ahaaday, rumaygaasoo radbun qoyan. Xadiiska marka waxaa ku sugan fiihi alistiyaaku bisiwaaki radbi, cadaygu hadduu qoyan yahay in lagu cadaysan karo, weliba ay fiicantaho lagu cadaysan karo ayaa xadiiska ku sugan. Meeshaan marka awalba markii horeba waa la yaabay, markii hore aan laqbiyi hore marsiinahay. Wamaa Cabdiraxmaan siwaakun radbun ayaa ku sugnaa, yastanu bihi kuwan. Faabadahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam basarahu wey meeshaas. Aniga wa basarahu buu ii dhigay, wa basarahuda wowda meesha iigu jira aniga riwaaya meeshaan waa ku khalad, macnaha waa nusqadan aan haysto. Faabadahu rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi baa sala allahu wasalam calayhi wuxuu u daa'imay oo aad u fiiriyey. Riwaayo kale waxaa fara'aytu yanduru ilayhi, nebigu inuu fiirinhayaan. Marka nebigu ma hadli karo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay aragtay inuu isha la sii raacayo cadaygaas oo u baahnaan lahaa cadaygaa inuu helo. Faabadahu rasuulullaahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu u daa'imiyey basarahu, araggiisa. Saas ma idin qoraa? Wa basarahu idima dhiga soomaan, basarahu bis buu idin yidhi. Faabadahu rasuululahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu u daa'imiyey sala allahu calayhi wasalame. Faabadahu rasuulullaahi calayhi ma idin qora? Ya
أبد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ha, saas baa run. Faabadahu rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu u daa'imiyey sala allahu calayhi wasalame basarahu, araggiisa ayuu u daa'imiyeyo aad ayuu nebigu u fiiriyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuu u baahan yahay nebigu marka cadayga. Aniga wuxuu ii qoray faabadahu rasuulullaahi calayhi, Cabdullaahi korkiisa ayuu nebigu daa'imay, aragga u daa'imay, wa basarahu, waana eegay. Saasay markaa noqonaysaa riwaayada ana sida ii qoran waa sidaas, laakiin faabadahu rasuulullahi basarahuda ayaa fiican. Shaarixuna asaga qudhiisu sidaas ayuu maraya. Faqasamtuhu, cadaygii ayaan jebiyey wey, oo cadaygii macnaha meeshii wiilku uga maarata waxa weeye uga cadaysanayay ka goysay. Ama faqasamtuhu, waama jabiyeyo, cadaygiibay nebiga u calalisay calayhi salaatu wasalaam, oo u jelcinaysaa. Wadayabtuhu, nebiga waaban waa udgiyey oo cadaygii waanu udgiyey wey, cadayga ayaanu udgiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma dafactu ila nabiy, nebiga u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Fastana rasuulku bihi, siwaaga ayuu ku cadaysaday, waa ku cadaysaday. Fama ra'aytu rasuulalahi, maana arkin, istanna, isagoo rumaysaday, istinaanan, rumaysi oo axsana minhu, ka wanaagsan. Oo see loo rumaysanhayaa? Saas ayaa dhinacan midigtaa loo saaraya, ballar baa ilkaha loo cadaya. Marka ballar saa looma cadaya, shaydaankaasaa u cadaysada. Waa wax nacallaqabaahoo ilka dheerdheer buu leeyahay, foolxumo badan. Marka saas u cadaysanaya ilkaha, marka saas ayaa la rabaa in loo cadaya, ballar ballar, dhinacaana ballar saasaa loo cadaya, kana ballar. Laakiin carabka waa dhirir dhirir baa loo cadaya. Sunnada nebigu waxa weeye carabkana dhirir in loo cadayo, ilkahana ballar. Ilkaha laakiin saas waa inaadan dhihin, maxaa yeelay waxay kaloo keenaysaa ciridka iyo ilkuhu inay kala fogaadaan. Ilkaha haddii ciridka hilibku ka fogaadana, ilka dheerdheera kaa soo baxaya ama ilkii waaba dhacayaan marka dambe. Marka ballar buu nebigu u cadaysada calayhi salaatu wasalaam midig, haddana bidixduu caday, haddana afkii saqafkiisa hoosuu caday nebigu, saas u caday. Carabkana dhirir ayuu nebigu u cadayday calayhi salaatu wasalaam. Marka waa istiraanka Caaisha ka sheegaysa waa midkaas wey. Famaa cadaa, marka shanigu kama gudbin, an faraqa rasuululahi, rasuulka ilaahay inuu faaruqay, macnaa asiwaak alistiyaaka, rumaysigii. Rafaca yadahu, famaa cadaa shaniga xaalu kama gudbin rafaca an rafaca yadahu, nebigu gacantiisa inuu kor u qaaday oo isbaxu. Uma qaala, wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa.
U qadar hadda, akhtaaru u qadar, akhtaaru waxaan dooranayaa fi rafiiqi, rafiiqii, rafiiqu alaclaa sarreeyey. Rafiiqu laclaa muxuu yahay marka? Rafiiqu laclaa maxaa laga wadaa? Rafiiqu laclaa waxaa laga wadaa waa almala'u laclaa meesha laga yidhaahdo kale wey. Waa dadka wanwanaagsan oo Ilaahay agtiisa ka wanaagsan, maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Alrafiiqu laclaa baan dooranayaayo, malaa'igtii wanaagsanayd iyo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa agtoodaan dooranaya. Muxuu nebigu eragaan u yidhi marka? Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebi sidiisaba naf laga qaadahayaa ma jiro, ilaa waa la doorgeliyaa oo waxaa la yidhaha ma adduunka lagu daaya mase waa lagu wadaa. Ambiyada iyagu waa noocaas, waa la doorgelinaya. Nebiga markii la doorgeliyo lagu yidhi ma lagu daayaa mase waa lagu wadaa, muxuu yidhi? Fi rafiiqi laclaa. Tan ma raba adduunye iyo wasaqdeede, akhtaaru waxaan dooranaya fi rafiiqi, rafiiq alaclaa sarreeyey, almala'u laclaa, ama dadkaa wanaagsan ayaan rabaa jamaacadooda inaan ku doorto, inaan ku biiro. Rafiiqulaclaadu marka macaani badan bay leedahay lagu macnay, lakiin midda ugu fiican waxaa weeye almala'u laclaa, dadkaas wanaagsan oo Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh oo Ilaahay agtiisa macnaha ku leh, dadkaas ayaan dooranaya. Ama Ilaaho waxaan arafiiqu laclaa waxaa kaloo lagu sheegay xadiis waxaa ku soo arortay bal as'alu alrafiiqa alaclaa maca Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila. Riwaayahaas Ibnu Xibaan ayaana saxiix yeelay, soo maahan? Allaahuma akfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa, riwaaya kale kuso arortay. Marka rafiiqu laclaa riwaayadaas baaba caddaysa, sooma? Waa kaas in loola jeedo malaa'igta iyo dadkaas wanaagsan laga wado. Ambiyada Ilaahay marka markii la doorgeliyo keliya ayay baxaan wey. Alaaan qowlan, qowl buu nabigu ku qolay, qowlku alaaan. Uma qadaa, nabigu wuxuu gurtay maa calayhi, wixii korkiisa ahaaday. Uma qadaa naxbahu, macnaa nabigu waa tegay wey calayhi salaatu wasalaam. Uma qadaa maa calayhi, saasa loo jeedo. Wa kaanad waxay Caaisha inay tara taquulu inay ku kaana Caaisha waxay taquulu inay ku qeesho maata rasuulku waa dhintay bayna xaaqinatii, calooshayda, iyo wadaaqinatii, lafgarkayga dhexdoodu nabigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Macnaa aniga Ilaahay wuxuu igu karaameeyey oo igu sharifay inuu nebigu xabadkayga isagoo ku tiirsan ay nebiga naftu ka baxda calayhi salaatu wasalaam. Iga soo saar. Wa fii lafdin, lafdi baa waxaa ku sugnaa fa ra'aytuhu, nabiga waa arkay, yanduru ilayhi Cabdiraxmaan isagoo fiirinahaya. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu rasuulku yuxibu siwaaka, inuu jecel yahay. Faqultu, waxaan idhi nebiga ku idhi aakhuduhu laka, ma kaaga soo qaadaa? Fa ashaara bira'sii, nebiga madaxiisu wuxuu ku ishaaray an nacam, ey nacam bay ka dhiganta, an nacam, ey nacam, haa iga soo qaad. Ma hadli karo marka madaxu nabigu ishaaray. Waxaan kaloo aan soo guurinay macnaha waxyaalaha cadayga wuxuu ka mid yahaa liyi qofka khuruuju ruuxa, nafta inay dhacdo waxyaalaha fududeeya ayuu ka mid yahaa. Sidoo kale waxaa ka mid a qofka Ilaahay waxyaalaha nafta ugu fududeeya waxaa ka mid ah liyi suuratu racdi in lagu akhriyo qofka. Maanaa qofka haddii sakaraatu mowdka aada u dhowo oo nafta ka bixi weydo, suuratu racdi in lagu akhriyo ayaduna waa ka mid tahay. Saasaa soo gurshay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnay fara'aytu, waan arkay, yanduru ilayhi, soo fiirinaya nabigu Cabdiraxmaan. Wacaraftu, waxaan garta, annahu rasuulku yuxibu siwaaka, inuu jecelay. Faqultu, waxaan idhi aakhudu laka, makaa soo qaada? Fa ashaara bira'si, nabigu madaxiisu wuxuu ku shaaray an nacam. Hada mid kaana lafdu lbukhaariyi, walimuslimina waxaa u sugnaatay naxwuhu, lafdigan oo kale ayaa isagana u sugnaatay. Lafdigan Imaam Bukhaari baa iskale xadiiska lagu wariyo dhan. وعن أبي موسى الأشعري waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi ataytu nabiya, nabiga ayaa umi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna yastaaku uu rumaysanayo bisiwaakin rumay, siwaagaasoo radbin qoyan. Qaala Abu Muusa markaas wuxuu yidhi wadarafu siwaaki, walxaal ayaa nabiga umi darafu siwaaki, rumayga geeskiisu calaa lisaanihi, nebiga carabkiisa uu saaran yahay, carabkaasoo saa ugu saaran. Walxaal huwa rasuulkuna yaquulu odhanhayo uc uc, asagoo odhanhaya wey. Wasiwaaku cadayguna fii famihi, fii fiihi ay fii famihi ku sugan yahay. Kaannahu waaba asagoo rasuulku yatahawacu, waaba asagoo ismatajinhaya. Ucudii waxa weye fasirkeedi waa kan, kaannahu rasuulku waaba asagoo yatahawacu ismatajinaya. Waa sida hadeertaama dadku markay isbalqaminayaan siday yidhaahdaan aha in la isbalqamiyo iyaduna inay fiican tahay oo markaas waxyaabaha afka ku jira la iska soo saarana waa tan. وعن أبي موسى الأشعري waxaa laga wariy radi allahu tacala canhu ataytu nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu walxaal rasuulkuna yastaaku rumaysanahay bisiwaakin rumay, rumayga radbin qoyan. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi wadarafu siwaaki, rumayga geeskiisuna calaa lisaani, nabiga carabkiisu saarna. Walxal huwa rasuulkuna yaquulu uc uc odhanhayo. Wasiwaaku rumayguna fii fiihi, fii famihi ku sugnaa. Kaannahu waaba asagoo rasuulka yatahawacu ismatajinaya, inuu ismatajinahayaad mooday buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kayfiyooyinkii marka nebigu u rumaysaday oo u cadaysaday ayay waxyaalahan oo dhan, axaadiistan oo dhan markaas ay ka hadlayaan wey, oo markaas in loo baahan yahay Xataa noocaas in la isticmaalo weeye oo sidaas la isku balqamiyo, qofka uu sameeyo rumaysiga sidaa u sameeyo. Waa axaadiisul axkaamu waa iska war badan yihiin, mogta intii aan ku talagalnay casharka malaha cashar kale ku dhawaad baa naga intaa islahaa amaad geysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim